Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan saaxiibadayga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Kusoo dhawaada Raadraac oo hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Raadraac alaaba dhacdooyinka ugu waaweyn aan wararka idinkula wadaagno ayaan ku dabagalnaaye. Waxaan si gaara diiradda ugu saari doonaa howlgalka wejiga labaad ee la dagaalanka khawaarijta ayaa dalka qeybo ka mid ah ka bilaabanaya, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay. Howlgalka qeybo ka mid ah hordhiciisa, qaar ka mid ah afaafka hore iyo ama jiidaha hore ee dagaalka waa laga dareemayaa. Sidoo kale waxaa socda gurmad iyo abaabulo ay sameynayaan ciidamada deegaanada ee loo yaqaano macawisleyda, kuwaas oo deegaan kasta dadkiisu ay u diyaarinayaan sidii ay hore ugu socon lahaayeen oo xoreynta meelo badan oo wejiga koowaad lagu soo xoreeyey ay hore uga sii dhaqaaqi lahaayeen. Faahfaahin iyo falanqeyn ayaan idinkaga haynaa howlgallada soconaya, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu magaaladaas mara ee dalka Eritrea gaaray. Halkaas waxaa la filayaa madaxweynuhu in uu xariga tababaro usoo xiro cutubyo ka tirsan ciidamo halkaasi tababaro ku qaadanaya. Kal hore ciidamo badan oo jiidaha ama furumaha hore ee dagaalka jira ayaa halkaas waxay kusoo qaateen tababaro oo aada u ballaaran. Haatanna kuwo kale ayaa la qorsheynayaa in ay tababaro kusoo xirtaan. Faahfaahino iyo falanqeyn ayaan idinkaga haynaa. Mudanayaal ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya waxa ay gaareen maamulka xarunta maamulka Khaatumo ee SSC Khaatumo, ee maamulka kumeel gaarka ah ee Khaatumo, ee halkaas oo ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiinta Khaatumo. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa qorshayaasha halkaas ay u gaareen iyo falanqeyn la xiriirta. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Barnaamijka waxaa igu marti ah oo igala qeybgalaysa Malyuun Abuukar oo ah gabar jiidaha hore ama furumaha hore ee dagaalka lagu bartay, ciidamada inay garab u ahayd wejiga koowaad, haatanna qorshayaashii abaabulka soconaya qeyb ka ah. Sidoo kale qadka Skype-ka dalka Sweden Abu Ayaan ayaa noogu jira oo ah falanqeeye amniga ka faallooda. Balse intaan faahfaahinada howlgallada u gelin aan ku horumarno xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa gaaray Laascaanood oo ah xarunta kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo. Halkaas waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta Khaatumo. Waa kan guddoomiyaha baarlamaanka SSC Khaatumo oo soo dhaweynta gabdhaha xildhibaanada ah ee labada gole ee dowladda federaalk ee Soomaaliya baarlamaankeeda ku jira iyo booqashada halkaasi ay u gaareen waxa uu u faahfaahiyey warbaahinta qaranka.
Waa salaamayaa oo waxaan soo dhoweynayaa wafdiga sharafta leh oo nooga yimi baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, si gaara wafdigoo ahaa gabdho ama haween. Farxad weyn bay noo tahay, sharaf weyn bay noo tahay. Waa idiin diiwaan gelinaynaa booqashadiinna iyo waxaad nagu biiriseen aqoon iyo taageero iyo isgarabtaag. Imaatinkiina keliya wax weyn noo ah. Arrintaas iyadaa sidaan ugu faraxsannahay baan idin dareensiinayaa. Waxaan rabaa inaan aad u bogaadiyo in laga hadlo oo la taageero dowrka ay ku leeyihiin dumarku ama haweenku dhismaha bulshada Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed, dib u heshiisiinta Soomaaliyeed. Dumarku wax weyn bay ku leeyihiin. Sidaa daraaddeed meelaha go'aanka lagu gaarayo oo baarlamaanada iyo xukuumadahaba waa inay ka muuqdaan oo ay qaybtooda ku yeeshaan, maadaama ay yihiin calaamadda nabadda iyo calaamadda horumarka iyo uturidda dhabta ah, iyo sidoo kale victimka qofka dadka dagaalada iyo dowladunku uu aad u saameeyey ay yihiin, waa inay qaybtooda ku yeeshaan. Waa taageersannahay, laakiin sida la sheegay xilligaanu dhisaynay maamulka duruuftaasaa jirtay.
Meelaha aanu dowladnimadu ka dhismaysay oo dee Soomaalida caadigaa ka qayb gelaysay, waa annagaa Sahro Bundubte iyo Farxiyo iyo Samiiro iyo waa annagaa idinku keenay xaaladaha caadiga ah. Saasaanaan uga soo hadda saddex gabdhood oo reer SSC ah baa fadhiyo oo dee xildhibaanaa. Marka saasaanaan Soomaalida inaanu ka horreyno mooye, weliba gabdhaha iyagu waxay noo qabteen wax aan gabdhaha Soomaaliyeed u qaban deegaanadooda. Annagu maadaama aanu nahay maamul ka mid ah maamulada Soomaaliya ka jira, waxaa aad noogu weyn oo macno gaara nala leh dhismaha iyo xoojinta iyo sii dhammaystirka dowladnimada Soomaaliya. Dadkanna dhibaato badan baa u gaadhay arrintaa tii dagaalka. Dagaalku weliba kii dhoweyd keliya ma ahayn, 15 sanana hadda dagaal ku jirnay. Dagaalkaa dheer oo soo socday wuxuu ahaa annagu ma ogolin gooni goosad, sidoo kale ma ogolin reer mashruuc tuurta ku wato na yidhaahda annagaa saas wax u doonaynaa. Annagu Jamhuuriyadda Federaal.
Sidoo kale gabdhaha ku jira baarlamaanka Soomaaliya labadiisa gole ee gaaray Laascaanood ayaa iyaguna u faahfaahiyey waryahayaga Amaal Qaajo oo safarka qayb ka ahayd qorshaha ay Laascaanood u tageen iyo booqashada SSC Khaatumo. Waa kuwan Senator Samiira Maxamed iyo Senator Fartuun Karaama oo sharaxaya socdaalkooda nabad Laascaanood ku tageen.
Waa tahay daawadayaal, maalintii labaad waxaanu ku sugannahay magaalada Laascaanood oo ay joogaan wafdi ka socday labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, aqalka sanadka iyo golaha shacabka. Wafdigaas oo magaalada Laascaanood u yimi ee ka shaqaynta arrimaha haweenka ee siyaasadda iyo ilaalinta qoondada 30% ee ay ku leeyihiin xafiisyada dowladda. Waxaa ila taagan Senator Samiire Maxamuud Xaaji oo ka mid ah sanatarada yimi shaqada tanna qaybta ka ah. Senator, waxaan kugu soo dhaweynaya warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Waxaad nala wadaagtaa shaqadiina ilaa iyo haatan sida idinku socoto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Amaal, aad baan kaaga mahad celinayaa sida sharafta leh ood noo soo dhaweysay. Waxaan halkan ku joognaa aniga iyo sanatarada iyo labada aqal oo federaalka Soomaaliya. Waxaan halkan u joognaa caucuskii haweenka. Waxaana ku sugannahay maanta caasimadii SSC Laascaanood. Waxaana u nimi gabdhaha SSC in ay door weyn ka qaataan siyaasadda Soomaaliya iyo sidii gabdhaha looga qaybgelin lahaa in ay siyaasadda ka qaataan qayb, ha noqoto wasiiro, ha noqoto agaasimo, ha noqoto baarlamaanka. Waxaana rajaynaynaa gabdhaha SSC inay kaalin weyn ka qaataan. Sidoo kale gabdhaha Soomaaliyeed xuduud ma leh, waa hooyo, waa gabadhii guriga, dhinac walbana hagaajin karta. Waxaana rajaynaynaa in aan gabdhaheena dhiirigelino, gabar kasta oo Soomaaliyeed in ay kaalin weyn ka qaadato dib u dhiska dalka Soomaaliyeed.
Waa tahay senator, waa mahadsan tahay. Sida la sheegay, bulshada Soomaaliyeed qaybta ugu badan waa haween. Wixii ka dambeeyey burburka Soomaaliyana shaqada ugu badan waxaa hayay haweenka Soomaaliyeed. Haddana waxaa moodaa xilalka sarsare ama bosishanada qaar ee dowladda in ilaa hadda aan qoondadiina saxda ahayd la raadin. Ma idinkaan broseeska saxda u marin mise waxaa jira meelo kale oo ay ka xanibantahay?
Amaal, waa mahadsantahay mar labaad. Wallaahi annagu kolley dadaalnay dadaalnay, laakiin meelo badan bay ka xayiran tahay. Insha Allah waana gaari doonaa dadaalaha heer gaara. Marka waxaan ku dadaalaynaa dhinac walba oo ka xayiran tahay inaan hortagno, ha noqoto dowladda, ha noqoto odayaasha, ha noqoto bulshada. Marka insha Allah waa dadaalaynaa intii tabarteena.
Maxay tahay fariinta u diraysa gabdhaha Soomaaliyeed?
Fariinta gabdhaha Soomaaliyeed u diray waxa weeye, annagu qabiil ma lihin, meel walbaan joogno waa inaan dadaalno, dalka iyo dadka iyo diintaba u dadaalno. Waxaana idinku dhiirigelinayaa gabar kasta inay wax barato, heer sare gaadho, sidii ay dalkeeda iyo dadkeedana u dhaqangelin lahayd insha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsan. Wahagaag daawadayaal, haatanna waxaa ila taagan senator Fartuun Karaama, habdhowre ku-xigeenka aqalka sare ahna gudoomiye ku-xigeenka kokoska oo qeybka wafdiga ku sugan Laascaanood. Mudane senator, waxaan kugu soo dhaweynayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Waxaad nala wadaagtaan ilaa haatan shaqadiinu halka ay marayso iyo sida u socoto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Shalay waxaan soo gaarnay SSC Khaatumo Laascaanood. Ilaahay si nabaduu nagu soo gaarsiiyey, alxamdulilah.
Shaqooyinka halkan aan u joogno waxay qayb ka tahay shaqooyin aan ku tagnay dowlad goboleedyada dalka. Marka ugu horeysa waxaan gaarnay dowlad goboleedka Galmudug, waxaa noo xigay Jubbaland, waxaa noo xigay Koonfur Galbeed. Shalayna Ilaahay wuxuu qadaray inaan soo gaarnay SSC Khaatumo. Shaqooyinka halkan aan u nimid waxay tahay in aan boogaadino oo aan u qareenno haweenka Soomaaliyeed meel walbay joogaan siday uga soo dhex muuqdaan siyaasadda, maadaama ay markay haweenka kasoo dhex muuqdaan siyaasadda ay wax walba hagaagaysa. Aan aaminsannahay inay haweenka Soomaaliyeed qayb ka yihiin horumarka bulshada. Ayaan waxaan go'aansanay annagoo ku jirna fasaxii baarlamaanka, inkastoo baarlamaanka hadda furmay, in aan u qareenno haweenka oo aan maaragtay aragtideenna ama shaqooyinkeena dastuuriga aan gudano si aan u boogaadino oo aan maaragtay u ogaano xaqiijinta haweenka inay ku jiraan siyaasadda Soomaaliya.
Waayahay, intii aad ku sugnaydeen Laascaanood waxaad la kulanteen hogaamiye ku-xigeenka baarlamanka, maxaa u daaranaa kulamadiinaas?
Waa sax, waxaan la kulannay hogaamiye ku-xigeenka SSC Khaatumo. Kulankeena ujeedadiisa waxay tahay in maaragtay maadaama haweenka Soomaaliyeed ama haweenka SSC Khaatumo ay yihiin haween aad u adag oo maaragtay karti leh, inay kasoo muuqdaan siyaasadda, inay kasoo muuqdaan baarlamaanka, golaha wasiirada, dhammaan hay-adaha dowladda SSC Khaatumo.
Waayahay, ugu dambeyntii maxay tahay fariintaad u diraysid gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha reer SSC aad hadda la joogtid?
Waxaan u diraa fariin ah in gabdhaha marka ugu horeysa inay dhisaan capacitigooda aqooneed, in ay maaragtay isku duubnaadaan, in khilaaf uusa soo dhex kala gelin. Kullamaa ay isku duuban yihiin gabdhaha Soomaaliyeed wax badan ay bedeli karaan, wax badan ay hagaajin karaan. Isku duubnida waa number one, in aqoontooda ay kordhiyaan, in ay soo baxaan, in ay maaragtay inay siyaasadda diyaar u yihiin ay muujiyaan. Ayaan bogaadinaa hooyooyinka Soomaaliyeed, aabayaasha Soomaaliyeed. Waxaan si gaara ugula dardaarmaa inay caruurtooda wax baraan, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed.
Mudanayaal ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo SSC Khaatumo magaalada Laascaanood gaaray ayay ahaayeen. Waa mahadsantahay Maalqaajo oo inoo soo dirta wareysiyadaas. Markana aan gudagalno, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu mar kale ku dhawaaqay wejiga labaad inuu bilaabanayo qeybo kamida dalka. Waxaa ka soconaya abaabulka iyo jiidaha hore oo ay howlgalladu qeybo kamida kasii bilowdeen. Magaalada Muqdisho ilaa Xaradheere inta isku xirta waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo qorshayaal diyaargarow ah oo ay qeyb ka yihiin dadka deegaanada oo loo yaqaano macawisleyda, oo ayagu deegaanadii la xoreeyey na ku sugan, haatanna kuwa kale oo hor leh inay wax ka xoreeyaan diyaar u ah. Waxaa barnaamijka igala qeybgalaya Malyuun Abuukar oo ay qeyb ka ahayd wejiga koowaad jiidaha hore dadka ciidamada howlgallada meelaha badan lagu xoreynayay markasta usoo joogtay, iyo Abu Ayaan oo falanqeeya amniga iyo siyaasadda ka faallooda ah oo Sweden qadka Skype-ka ugu jira. Haddaan ku hormaro Malyuun Abuukar, Malyuun Abuukar, soo dhawow. Wejiga koowaad ee dagaalkii lala galay khawaarijta maxaa laga bartay?
Wax badanaa laga bartay. Waxaa laga bartay inaysan awood lahayn, waxay sheegayaan beentoo la iska celi karo. Waxaa laga bartay waxyaabo badan oo kamid tahay khawaarijta awoodda ay sheeganayaan inaysan jirin. Insha Allah wejiga labaadna waxaan rajeynaynaa in lagu dabar jaro.
Maxaa kamid ahaa waxyaabihii garashadaasi ay ku timid dib u xoreynta markii ay bilaabatay?
Waxaa kamid ah khawaarijta markaan annaga Muqdisho ka bixaynay, haddii Cadala laga tago ilaa iyo Xaradheere waa haysteen. Muddo 20 beri bil aan dhammaynaana lagu xoreeyey wadankii, lagu xoreeyey masaajid Cali Gaduud, Cadcadooy, maxaan ku dhahaa, Galcad, Masagawaay, Baraagshi, Caamir ilaa iyo Xaradheere lagu xoreeyey. Haddii awoodda ay sheeganayaan ay leeyihiin laguma xorey lahayn. Insha Allah waxaan rajeynayaa wax yaroo dhimanoo in la dabar jaro.
Marka Hirshabeelle iyo Galmudug dagaaladii ka bilowday miro dhal fiican ay lahaayeen wejiga koowaad.
Miro dhal fiican aan ahaa, weliba maalmo kooban oo naxsanda iyo biloba intaba nagu qaadan aa lagu cirib jaray, inkastoo hadda meelo yaryar ku dambeeyaan.
Waaya Malyuun, waan kugu soo laabanaya. Abu Ayaan aan siiyo. Abu Ayaan, maxay kula tahay adiga inuuna baray wejiga koowaad dagaalkii lala galay khawaarijta, awooddii shalay 15 sano in ka badan dhul badan oo ay haysteen looga xoreeyey, iyo marka loo eego dagaalka lala galay cududiisa?
Marka hore waa idin salaamaya. Marka xiga horta Dagaalka waxaa la galay oo madaxweynaha isagoo ku cusub xukuumaddiisa, isla markaasina go'aankiisu u ahayd in hadafka koowaad, labaad, saddexaad uu ka dhigan doono in dalku ka xoreeya khawaarijta. Dagaalka markii la galay wax badan baa horta loogu guuleystay. Waxyaabihii qabsoon waxaa ka mid ah in xagga maaliyadda loogu adkaaday oo akoonadii lacagaha ku jirta laga xirxiray. Waxaa kaloo loogu adkaaday lacagihii lasii jiray in laga joojiyey oo macnaha dadkii laga dhigay inay qof kasta oo lacag ku bixiya ama shabaabka lacag siiya inuu isagana la mid yahay, isku dambin ay yihiin, la maxkamadayn doono. Waxaa la burburiyey maxkamad beenaalayaalkii ay ku lahaayeen daafaha Muqdisho. Waxaa kabacdi laga adkaaday dhanka warbaahinta oo warbaahinta laga saaray iyo beentoodii iyo barbagandadoodii. Waxaa kaloo loogu adkaaday xaggii in culummada muslimiinta dhan laysku keenay sanadka hore bishii Janaayo, isla markaasina firqooyinka ummadda muslimiinta ee Soomaaliya wada deganeed dhan ay hal fatwo ka soo saareen oo ay yihiin nimanka inay khawaarij yihiin, eeyaha naarta yihiin, ciddii la dagaashona ay ku gelayso jannada, ciddii dilaana uu shahiid uu noqonayo. Waxa kale oo la caddeeyey oo baadilkoodii inay diinta ka been sheegayeen ayaa lagu caddeeyey. Ummaddii waxaa lagu dhiirigeliyey inay ka hadli karaan khawaarijta iyo dhibaatooyinkii ay dadka geysteen, inay ka hadli karaan, xumaatadooda sheegi karaan. Hadda waa aragtaa, cid kasta waa ka hadlaysa, lagama boqo, xataa ardadii ayaa ka hadlaysa. Waxaa kabacdi laga xoreeyey, sida ay sheegtay walaashii, dhul badan baa laga xoreeyey. Cadalay ilaa Xaradheer isku xirta ayay haysteen, waa laga xoreeyey. Hirshabeelle iyo Galmudug waxaa inta badan 90% waa lagu xoreeyey, muddo gaaban ayaana lagu xoreeyey. Waxa ayna bartay in haddii uu dagaalka Soomaaliya dowladda ee dhab ay ka tahay in ay ka adkaanaysa khawaarijta. Inkastoo waqtigii hore ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ku cusbaayay xukuumadda ay maxayd abaabulka oo hadda la sameynayo oo wejiga labaad la sameynayo waqtiga lagu sameeyey camal aan la haysan, laakiinse guulihii laga gaaray waa iska caddahay. Waxayna bartay haddii aa maanta wejiga labaad dagaalka lagu qaado in si dhaqso ah loogu guulaysan karo.
Ayaan waa kugu soo laabanayaa. Malyuun Abukar, sida aad sheegtay, Cadale ilaa Xaradheere inta u dhaxaysa oo sidoo kale lahaa ilaa Caad iyo Camaara iyo Shabeelow oo dhanka Mudug ayadana kor laga soo galay ayaa la xoreeyey. Meelihii xorta noqday maxaa nolola oo isbedela oo ka jira, maxaase loogu tegay shalay markii laga xoreynayay Al-Shabaab?
Waa mahadsan tahay. Shalay markii laga xoreynayo khawaariijta waxaa loogu tegay dhulkiioo burburay oo la aqoonin deegaankii. Anigu deegaankaasaan tegi jiro oo deegaankaasaan ku dhashay. Deegaankiioo la aqoonin oo burbur iyo nabaad guur oo ku dhacay. Hadda isbedelaa jiro oo imtixaanka dowladda qaarkood lagu galay, qaarkood caafimaada gaaray. Dowladda Soomaaliya wax badan gargaaray gaarsiisay oo isbedel badan ay gaarsiisay waxbarasho, dugsiyaasha qur-aanka dib loo furay. Khawaariijtu awal waxay dhihi jireen dugsiyaasha kuweyna bisaa shaqeynaya, dugsigeyna bisaa dugsiya. Marka hadda
oo marin habaabin ah oo dadka lagu maro dhalinyarada ay kasoo wada cararayso.
Dugsiga ayagu dhigayan wuxuu ahay mid ayaga khawaariijta ee lagu baranayo qaraxooda iyo qabtooda iyo qucdooda. Hadda culumudiina dib u noqotay, dugsiyaashiyaa hadda qaarkood furmeen oo qur-aanka kariimka lagu dhigayo, iskuulaadkiiyaa qaarkood furmeen oo imtixaanka dowladda haddaba qaarkood lagu galayaa. Khawaariijtu waa dabargooda, ayaguna waa niyad jabsan yihiin.
Ay kamid yihiin Xaradheere iyo Ceeldheer iyo Aadan Yabaal iyo meelo shalay ay haysteen in ka badan 15 sano
ay haysteen oo ugu tegayn. Hadda kahorna telefishinkan ka sheegay qaabdaradooda, waxyaaba qaabdaraha maanta dugsi qur-aana ka furan oo waxaan ku dhahaa dowladdii waxay geysay culumudiin inay khawaariij qofka dilana ehlu khayr tahay oo jannada ku galayso, qoftii dilaan ehlu khayr tahay. Dadka shacabkana ay ogaadeen, dadkii deegaanka diinta qaldan ay ka dhacdhacsii jireen qaar ka fiicnaay ay soo laabteen, kuwa xumaayeen weli soo laabanna ayagay noola mid yihiin. Wejiga labaad haddoo bilowdo meesha ayagu ka baxaan ay ka baxayaan wixii diintooda weli niyadda uga jirto, waxayna uga jirin oo kasoo noqdana oo Ilaahay soo hanuuniyo, Ilaahay waafajiyana. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Waayahay Malyuun. Abu Ayaan, maxay kula tahay adiga in wejiga koowaad dhulkii lagu xoreeyey maanta isbedel la taaban karo iyo nolol tii hore dadka u dhaanta ay ka jirto?
Horta marka ugu horeysa dowladda gacanna khawaarijta kula dagaalamaysay, Gacanna waxay ku geenaysay deegaanada laga xoreeyey adeegyada dowladda. Waxaa la dhisayay saldhigyadii, isbitaaladii, iskuuladii. Dadkii waxaa arkaysaa hadda dugsiyada sare imtixaanada xataa meelo badan oo laga xoreeyey ayaa lagu galay. Waxaa arkaysaa haddana maalmaha xorriyadda oo laga dabaaldegayo Ceeldheer iyo dhulkaasi iyo oo laga xoreeyey khawaarijta. Marka waxaa gaaray adeegyadii dowladda oo dhinac ka socoto, mucaawanadii dadkii meesha hantidooda ku burburay oo baahidii iyo ay ku dili jireen khawaarijta xoolada ay ka dhaceen oo gargaar deg deg la gaarsiinayo. Waxaa arkaysaa in meeshii la tagoba la dhisayo nidaamkii dowladnimada oo ah saldhigii, guddoomiyihii, adeegyadii dowladda dib u laabanayaan. Dadkii waxaa arkaysaa inay aad ugu faraxsan yihiin in la gaarsiiyo adeegyada dowladda. Marka waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa in dadka shacabka ah ay u baahan yihiin dowladooda, dowladnimadana ay u baahan yihiin, u baahina qabaan. Qof kastoo waalid deegaanada ay khawaarijta haystaan wuxuu taminayaa inay carruurtiisa iskuul dhigtaan, dugsiyo sare dhigtaan oo jaamacada dhigtaan. Wuxuu taminayaa in maamul iyo kala dambeyn deegaankiisa la gaarsiiyo. Wuxuu taminayaa in dowladdii ay soo gaarto oo ceelasha laga qodo oo isbitaaladii iyo maxay ahayd la gaarsiiyo. Wuxuu taminayaa in uu si nabada ugu noolaado, sida ay u horumareen deegaanada ee dowladda ka taliso inay u horumaraan, horumarkaasna ay gaaraan ayuu taminayaa. Marka waxaasoo dhan waxay suurtagelinaysaa maxay ahayd wejiga labaad ee dagaalka in deegaanada hor leh dadka joogo ayagoo ka maseersan dadkii shalayto dhowaantan sanado ama 2 sano la xoreeyey, barwaaqada iyo nabadda iyo horumarka iyo dowladnimada iyo maxay ahayd adeegyada dowladda la gaarsiiyey ayagoo ka maseersan in dowladda ay garab istaagi doonaan. Taas ayay u horseedi doontaa ile.
Abukare, markii dagaalka khawaarijta lagu dhawaaqay ee dowladda federaalka ay sheegtay in ay Al-Shabaab ay laga xoreynayo dalka, madaxweynahana doorashadiisii ay dhacday oo uu dalka la wareegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ayana bilowday kacdoon bulsho oo dadku in ay ku dhiiradaan dadka inay ka hor yimaadaan fikirkooda iyo aragtidoodii. Maxay arintaasi sababtay? Maxayse kaalina oo ku lahaayeen in dhulka laga xoreeyo Al-Shabaab 16 sano in ka badan ay haysteen?
Waa mahadsantahay Sugaalow. Waxaa loogu dhiiraday shalay madaxweyne oo dagaal cilaamiyeyna ma jirin. Hadda kan madaxweynaha dalka hadda wuxuu cilaamiyey in la iska celiyo khawaariij culayska ka jira awgeed. Dadka dhalinyaradii wax baranaysayna shalay waxbarasho la'aan aheedoo cabsi u geynaysay, xurnimo haysanin, deegaankii oo waxbarashada rabtay ama mid diiniya ama mid maadiya ha noqotee labadaba rabtay inay maanta dib u helayaan. Kuwii hadda Soomaaliya joog, Muqdisho hadda joogoo kaleetood na ay iskuulaadka markay aadaan ba dugsiyaasha aadaan, waa baxay cunugii, nabad ma kusoo noqon doonaa? Qaraxa magaalada ka dhacay haddii la yidhaha habar walba beerkay farti ku haysay odo walba. Hadda sida aa la socoto, muddo 2 sana qac iyo quc ma yeerin haddii maalmo yar iyo waxyaabo yar yaroo tuuriyaa laga daayo oo laga reebo. Marka khawaariijtu gobolkooda waa dhacay, dhalinyaraduna waa kacday. Dadka Soomaaliyeedna madaxweyne waxay heleen dhahayo dowladnimada liigu garab istaago khawaariij aan garab jarno.
Marka Dadka deegaanku marka maxay soo kordhiyeen? Maxay kusoo kordhiyeen dagaalka?
Dadka deegaanka macawisleyda macawisley u badan yihiin dadka deegaanka hadda oo jooga. Aniga in eriyada aan ka warqabo hadda Galmudug oo kale, Ceeleer oo kale, Masagawaay oo kale, Waniiloo kale, dadka aan ka warqabo waxaa u kacay dad qurba jooga oo macawisleeya oo ayaguna macawisley loo bixiyey sidii ay khawaariijta anagu dagaalka aan kula jirno ayaguna afka iyo gacanta labadaba ay kula jiraan. Oo maxaan ku leeyahay nagu dhiirigeliyaan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Oo kamid yahay walaalkay Cabdifataax, oo kamid yahay walaalkay Asad, waa mahadsantihiin aan leeyahay. Khawaariijta in xabad lagula dagaalamahane waa in afka iyo idinka iyo gacanta intaba lagula dagaalo, ayagoo maqnayna idin afkooda uga qayb qaateen iyo qarashkooda. Mahadsan yihiin.
Meeshaas keliya ma ahayn meelaha macawisleyda laga arkayay oo
Hirshabeel oo kale, Maasha Allah, Hirshabeelle kalena waa macawisleyda dhiirigelisay, waa mahadsantihiin.
Bilowgii hore ee dagaalka meelihii lagu arkay kamid ahaayeen.
Bilowgii hore dagaalka waxay macawisleyda kowda hore dagaalka meesha lagu arkay ay aheeday. Marka hadda dagaalkan wejiga hore la bilaabanayay, laakiin asalka hore macawisley way jirtay, laakiin deegaankii lagu arkay oo ugu horreysay ay aheeday Hirshabeelle. Khawaarijtan waa iska dulqaadeen ayagu. Hadda khawaarij deegaan ay haysato, laba deegaan ama hal deegaan haddii laga rabo, khawaarij maba haysataba Hirshabeelle. Waxay u badan tahay dhankan Galmudug iyo isisaarka Hirshabeelle iyo Galmudug, meel isisaar ah ee khawaarij yar oo duuray ku dhuumaaleysanayaan. Hadda meel ay gooni u haystaan ma jirto.
Markii Hirshabeelle iyo Galmudug la tilmaamo
La tilmaamaha dhexday ku dhuumaaleysanayaan.
Waaya, Abu Ayaan aan siiyo. Abu Ayaan, maxay dadka deegaanku dagaalka kaalin ku lahaayeen Al-Shabaab dowladda federaalka ay la gashay oo in ka badan 16 sano dhul ay haysteen laga xoreynayay?
Horta marka ugu horeyso dadka waxaa baraarujiyey waxaa waa TV-ga qaranka oo barnaamijyo badan ka soo saaray, sida barnaamij wacyigelin tiro badan oo tacsiir dad ku yeeshay, kacdoon bulsho, baraaruga shacabka iyo SNM TV Daljir oo la sameeyey ayadana maxay jidda hore laga soo saarayay, maxay ahayd barnaamijyo waxaa ka dhacaya jidda hore oo dadka shacabka ku guwaabinayo inay garab istaagaan dowladda, isla markaana shacabka iyo deegaanada ay joogeen runtii waxa weeye waa ku kacsanaayeen. Dad waxay ahaayeen markay la joogeen xoolahooda qasab ugu qaadi jiray, maxay ahayd caruurtooda qasab ciidan ugu dhigi jiray, miino ku xiri jiray, dagaalada geli jiray. Waxay ahaayeen dad dadka ay la joogaan aad u dhibi jireen. Mar alla markay dadkii la joogaan deegaanka laga saarno, deegaankiina dib ugu soo laabtaan, ceelashii dadkii ay shalay maamulayeen 15-ka sano inay miino ku xiraan oo qarxiyaan, masaajidihii ay baqaaro ka dhigaan oo qarxiyaan. Dadka markaa ayadoo sidaa u kacsan iyo TV-ga qaranka oo ka go'naay maxay ahayd in maxnaha barnaamijyo wacyigelin ah, isla markaana barnaamijyo waaqaca iyo dhibaatada ay khawaarijta ay ku hayaan bulshada laga soo daayey, barnaamijyo badan loo sameeyey oo xataa madaxweynaha qaranka tutor maxay ahayd madaxweynaha qaranka xataa uu ka sameeyey maxay ahayd TV cusub oo ah SNTV Daljir, in oo loogu talagalay in la socdaan shacabka Soomaaliyeed meelaha uu dagaalka iyo waxa dhan uu marayo. Marka guulahaasi dhan ayaa sabab u ah in maxay ahayd kacdoonkaasi weyn uu dhaco, shacabkii uu nacsanay iyo dadkii oo la baraarujiyey, markii culimmadii oo u istaagtay oo iyadana maxay ahayd 24-ka saac waxaa arkaysaa culimmadii maxay ahayd oo ka hadlaya dhibaatada khawaarijta ay leedahay iyo in lala dagaalmo khawaarijta in mar kastana ay tahay wax janno iyo ajar lagu helayo. Marka sidaas waa guulaha.
Markan waxaan eegeynaa abaabulka iyo kacdoonka shacabka iyo kaalinta deegaanada wejiga labaad laga filan karo. Xaradheere iyo Budbud meelo kamida dadka deegaanka oo is abaabulaya waxa ay gaarsiiyeen deeqyo ay ugu talagaleen inay ku dhiirigeliyaan kuna garab istaagaan dadka deegaanada. Waatan warbixintan ka hadlaysa sida diyaargarowga wejiga labaad iyo dadka deegaanadu isu abaabulayaan. Waa qeybo kamid a Xaradheere iyo Budbud iyo ilaa aaga Caws Weyne. Iyadoo weli ay sii soconayaan dadaalada lagu dhiirigelinayo xoogaga xaqudirarka ah ee macawisleyda ka dagaalamaya bariga gobolada Mudug.
Iyadoo qaar ka mid ah gobollada dalka ay ka socdaan dagaalada dalka looga xoreynayo khawaarijta, ayaa qaar ka mid ah qurbo joogta ka soo kala jeeda bariga gobollada Mudug iyo Galgaduud waxay u istaageen sidii looga qayb qaadan lahaa taakulo iyo garab istaagna loogu muujin lahaa ciidamada xaquudirirka ah ee loo yaqaano macawisleyda ee dagaalada kula jirta khawaarijta. Qurbo joogta ka soo kala jeeda degmooyinka bariga labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud ayaa durba deeq raashin iyo gaadiid soo gaarsiiyey macawisleyda ka dagaalamaysa degmada Xaradheere iyo Budbud. Deeqda furmaha ciidamadu ka dagaalamayaan loogu talagalay ayaa isugu jirta raashin qaybihiisa kala duwan iyo gaadiidka fudud ee lagu gaaro goobaha dagaalka. Waa kuwan maamulka degmada Xaradheere iyo taliyaha ciidanka deegaanka Xaradheere oo ka mahadcelinaya deeqda soo gaartay iyo sida walaalaha dalalka qurbaha ku nool ay u soo garab istaageen. Sidoo kale.
Walaalaha qurba joogta waa idin salaamaya, anigoo ah Muxuudiin Salaad Cabdi, Kana mida taliyaasha macawisleyda Xaradheere. Walaalayaal, khayraadkii iyo barwaaqadii aadna soo gaarsiideen waa noo soo dirteen, waana soo gaartay. Waxaan la wareegnay hadda, waxayna taallaa dushayna, sawirkeedana waa ka dhehan doontiin insha Allahu. Khayraan idin rajaynaya.
Awal waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala, kaasoo noo suurtageliyay maanta inaan halkaan barwaaqo kula wareegeyno. Barwaaqadaas oo ka timid walaalaheen midooga Wacaysle bariga Galguduud ama Galmudug. Alaabtii waan la wareegnay, maxaa la yidhahdaa, raashinkii. Waana mahadsantihiin sida aad mar walba garab joogga iyo aad noo taagan tihiin, meel baad inooga taaliin walaalaha qurba joogta, waad mahadsantihiin.
Wacaysle, bulsho weynta Wacaysle oo deeqdan lagu soo taakuleeyey waa u mahad celinaynaa, khayr iyo barwaaqaan ugu mahad celinaynaa, wax khayran Allah siiyo.
Waxaan ka mahad celinaynaa deeqdaas ayna soo gaarsiiyeen midowga bulshooyinka Waceysle, qurba joogteenna Waceysle. Aadaan uga mahad celinaynaa. Raashinkii waa na soo gaaray, waa helnay, waa la wareegnay. Ayaguna waa ku mahadsan yihiin, khayr badan Allah siiyo.
Sidoo kale meelaha la gaarsiiyay deeqaha ay iska soo aruuriyeen bulshada ka soo jeeda deegaanada bariga Mudug iyo Galgaduud ee qurbaha ku nool waxaa ka mid ahaa Budbud oo iyana ay ka soconayaan dagaalada lagula jiro khawaarijta, waxayna bulshada uga mahadceliyeen sida loo soo garab istaagay iyo sida gurmadka xilligan ay ugu baahnaayeen dagaalka ay ku jiraan.
Insha Allahu tacaala waxaan u mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad walaalaha macawisleyda ee qurba joogta ah oo mar walba la garab taagan macawisleyda ku jirto Xarardheere ilaa xadka aan la wadaagno Hiiraan. Marka waxaan u mahad celinaa dhammaantood si kasta oy u dadaaleen. Waxaan ka codsanaynaa dadka lamidka ah oo Ilaahay deeqa siiyey inay u taageeraan sida ay dadkaasu waxyaabihii yaryaraayo carruurtoodii ka soo jareen ay maxaan ku irahdahay la garab taagan yihiin. Waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa walaalahan isxilqaamay oo mar walba la garab taagan dhiirigelinta Milyuun Abuukar. Si Milyuun Abuukar ayda si gaara waxaan ka codsanaynaa xilliga soo socda inay insha Allahu tacaala Bood iyo Galcad iyo Budbu tegi doonto.
Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa dadka qurba joogta Waceysle ee maantay noogu deeqay raashinkan, gaadiidkan ay ku adeega lahaayeen dadka macawisleyda ah ee ku jira furumaha dagaalka, sida ha ku jiraano Mudug, ha joogaano.
Sidoo kale meelaha abaabulka uu ka soconayo lagu garab istaagayo dadka deegaanada waxaa ka mid ah degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, oo iyana dadka deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano ee magaaladaasi ka difaacaya cadowga iyo deegaanada ku xeeranba ay garab istaageen dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ee ka soo jeeda deegaanada bariga Mudug iyo Galgaduud. Waa kuwan iyana garab istaagga loo muujiyey. Iyadoo weli ay sii soconayaan dadaalada lagu dhiirigelinayo xoogaga xaqudirarka ah ee macawisleyda ka dagaalamaya bariga gobolada Mudug iyo Galgaduud, ayay mar kale taageero gargaar raashin ah soo gaarsiiyeen qurbo joogta dalalka qurbaha ku nool ciidamada deegaanka ee ka dagaalamaya aagga degmada Ceeldheer iyo deegaanada hoostaga. Qurbo joogtan ka soo jeeda deegaanada dhaca bariga Mudug iyo Galgaduud ayaa iska soo aruuriyey taageeradan ay ku soo garab istaagayeen uguna talagaleen inay ku dhiirigeliyaan ciidamada difaaca ee dagaalka kula jira khawaarijta. Waana dadaal wax badan soo socday oo ay uga soo qayb qaateen xoreynta degmooyin iyo deegaano dhaca Hirshabeelle iyo Galmudug. Guddoomiyaha degmada Ceeldheer Cabdiraxmaan Axmed Cumar Cabdi Barre iyo ku-xigeenkiisa arrimaha bulshada Siciid Maxamed Cabdulle Fayfle ayaa faahfaahiyey deeqda gargaarka ah ee ka timid midowda qurbo joogta, waxayna ku wareejiyeen hoggaanka macawisleyda.
Waxaa mahadda labaad leh qurba joogta Wacaysle oo soo dhiibtay raashinkaas qiimaha badan oo meesha yaalla. Haddii Alla kuu ron yahay, waynu ku mahadsan yihiin 100%. Dadaan istaageerin oo isgarab istaaginna walaal maaha. Macawisleyda beesha Wacaysle qurba joogta ah magacaasi la baxeen, asigaan ugu mahad celiynaa. Waxaa garbahinna taagan waa macawisleyda beesha Wacaysle ee dagaal ku jirtay, annagoo maamulka degmada ah oo konsolka.
Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Uma waxaanu mahad celinaynaa qurba joogta beelweynta Wacaysle ee noo soo dhiibay deeqdan raashinka ah ay ku garab istaagayaan macawisleyda mujaahidiinta xaqudirarka ah ee muddada 2 sannad iyo barka ah ku soo jiray dagaalka ay dalka uga xureynayaan kooxaha nabadiidka ah. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad Macawisleyda qurba joogta ee beesha, hadday leeyihiin taliya iyo ku-xigeenadooda iyo.
Waxay ahaayeen dad muxsiniin ah oo ka soo jeeda bariga Mudug iyo Galgaduud deegaanada dhaca oo ayagu soo garab istaagay dadka dagaalka ku jira xoreynta khawaarijta oo meelo badan oo ka mid ah Galmudug iyo Hirshabeelle ayagu horey wax uga soo xoreeyey. Malin Abuukar, maxay ka bedeleysaa ama ku soo kordhin kartaa in la caawiyo dadka dagaalka ku jira? Maxayse u baahan yihiin maanta oo baahiyaha tuulooyinka iyo deegaanada laga dagaalamayo ugu xeeran dadkaas?
Walaalkay, waa mahadsan tahay. Deeqdan hadda loo soo dhiibay oo raashinka ah oo qurbo joogta dagaalka wejiga koowaad ilaa haddana ay ku garab istaagaysan yihiin ciidamadooda macawisleyda, Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo. Waaba ajir wixii qawaarish lagula dagaalo dhan waa ajir. Dalkii hadda wixii nabad noqday, wixii la xoreeyey oo nabad noqday, hadda dugsiyo qur'aan qaarkood waa laga furay, inkastoo waxbarashadii weli aysan gaarin qaarkood, hay'ada caafimaad aysan gaarin qaarkood oo Masagawaay hadda aysan gaarin, Burtuble aysan gaarin. Waxaan rajaynayaa inay gaarto gargaar oo caafimaad. Dugsiyada qur-aanka, iskuulaadka waa gaareen, laakiin waxaan rajaynayaa inuu caafimaad ku gaaro. Wax badanayna ka bedeleysaa dadkan meesha deegaan.
Dadka dagaalamaya laftirkooda maxay arrintaani garab istaagga ah u fududeyneysaa?
Dadka dagaalama waxay u fududeyneysaa in ka go-an tahay in qawaariij la iska celiyo, inay ka go-an tahay qorax joog iyo qurba joog. Sidaasay xaqiiqsadeen, naftoodana way huri karaan haddii garabkooda la soo istaagayo. Marka dhiirigelinay u tahay in, maxaan ku dhahaa, lagu soo garab istaago xoog iyo xandho, dhiirigelin u tahay. Dagaalkana horey u wadayaan, guulo badanna hadda waa ka keeneen. Insha Allah maalmaha soo socdana inay wadankaasi noo xoreeyaan aan rajaynaynaa intaana tegin insha Allah.
Waaya, waa mahadsan tahay Malyuun. Waxaan siinayaa Abu Ayaan. Abu Ayaan, adiga maxay kula tahay in la garab istaagaa dadka dagaalka ku jira ay dagaalka socda ku biirin karto ama ku xoojin karto ama ay garab istaagaasi ayaga u noqon karto?
Horta dagaalka maxay ahayd dad ku jira in la garab istaago waa waajib weeye. Waa dad xoreynaya dalkeena. Dal nabad ah ayaa horumar gaara. Khawaarijta dhibkay ku hayaan ummadda muslimiintana waa la yaqaana ee Soomaaliyeed. Marka dadka waxaa arkaya aniga dad dumar jidadka taagan ee ciidanka biyo iyo cuno siinayo oo garab istaagan ciidankooda. Waxaa arkaya dumar is abaabulay oo maxay ahayd buskud iyo timir iyo waxay ciidanka maxay u diyaarinayaan. Waxaa arkaynaa jaaliyaddii xataa Jarmalka iyo safiirka Jarmalka oo taagan oo dhahayo dowladdu waxaan ku garab istaagsannahay dagaalka ay kula jirto khawaarijta. Qurbajoogta meel kasta ay joogaan waxay diyaar u yihiin inay garab istaagaan dowladda iyo ciidankooda. Marka taakulaynta ciidanka la taakulaynayo waxay tusinaysaa dhiirigelin bay ciidanku noqonaysaa. Waxay noqonaysaa waxa aa ku jirto waxa oo Ilaahay raali ka yahay, isla markaana shacabkaaga aa u qabanaysana ay raali ka yihiin. Ciidankii markaa asoo dhiirigelisan, asoo maxay niyad dhisan ayuu dagaalka gelayaa, asoo ajir Ilaahay guraasanayo oo niyaddan u dhisan tahay, dadku u caawinayana ee iyaga naftarkooda caawinayaan. Marka dadka caawinaya ciidanka iyaga nafsadooda ayaa iscaawinaya oo ah deegaanadooda laga xoreynayaa, hooyooyinkooda, aabayaalkooda, dadka dhibaatada ku haysaa laga dulqaadayaa, carruurtii abtiga adeer ku lahaa u ahaayeen oo ehelkooda ahay ayaa iskuullada iyo waxbarashada iyo gaarayaan. Marka waxa waaye dadkan waxay u noqonaysaa taakulayntaasi la taakulaynayo dhiirigelin ayay ciidanku noqonaysaa. Qof kastoo Soomaali ah meel kasta uu joogana waxaa anaga waajib nagu saaran waxay tahay inaa ciidankeena naftooda u huraayo oo waqtigooda u huraayo oo nafsadooda qaaliga u huraayo inaan garab istaagno, wixii taakulayn ahaa ku taakulayna. Islamarkaana kuwa social mediaha isticmaala waxaa iyagana waajib ku ah in ay social mediaha ka dhiirigeliyaan, in ay soo saaraan maxay buubuuniyaan maxay waxqabadkoodii, in ay maxay muujiyaan maxay inay taageersan yihiin, in ay muujiyaan maxay ahayd inay la jiraan, inay u duceyno. Culummadayna waxaa looga baahan yahay iyagana inay u duceeyaan oo jeebkan ay u furaan. Rag iyo dumarba Soomaaliya aan joogno ama dibadda aan joognay waa inaan garab istaagnaa.
Dal kasto dadkiisa ayaa dhisa, dal kasta dadkiisa ayaa nabad ka dhiga. Waddan shisheeye dib inaa noogu imaadaan waddankeena nabad noogu dhigi maayo, waa hayhaate. Marka sidaa awgeed waxa waaye waxay ku tusinaysaa taakulaynta ee qurba joogta iyo dadka gudaha joogaba iyo dumarka jidadka la istaagsanba ee taakulaynaya ciidanka, dhiirigelin iyo nadisamid iyo inay dalkooda jecel yihiin. Wiilashaasina aan garab taagannahay, wiilashaasina inay halyeeye yihiin, geesiyaal yihiin, nafsadooda hurayo. Anigu dhan waa garab taaganahay, ilaahina waxaa ugu baryaynaa inuu ku sugo.
Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay, daawadayaal. Waxaan rabaa ugu dambeyn in aan martida dhex dhigo hal su-aal idinka waqtiga soo koobaya. Milyan Abuukar, haddaan ku hormaro, dowladda Soomaaliya waxaa lagu dhaliilaa oo dad ay sheegeen in aysan dagaalka khawaarijta lagula jiro diyaargarow badan u sameynin. Sidoo kale dadaalada diblomaasiyadeed ee ay dowladda gaarayso, dagaalka looga hortagay ama dadaalada lagu baajiyay damaca dowladda Etoobiya iyo waxyaabo lamid ah, dad badan oo dhaliilaya ayaa jira. Dhaliilahaasi iyo see isku qabanayaan hawsha dowladda Soomaaliya ay horu doono socota?
Waa mahadsantaa walaalkay Sugaal. Xilli oo la qayliyo amba mucaarad bilowdo amba shuqrasheeye la wacda lama joogo. Xilli waxaan joognaa dagaalkii Beder muslimiinta laga badnay aan ku jirno. Qoon diin sheeganayo, diin ku gabanayo, diinna aan haysan layska celinayo, wadanku uu ku jiro dagaal oo khawaariij lagula dagaalayo. Qof walba oo xigmad hayo oo hadalkiisa xigmad ku bixinayana shabaab ha iska celiyaan dhihi lahay. Oo dagaalkan hadduu tago oo ciidanka dhiirigeliyo, hadduu qarashkiisa geliyo, hadduu maxaan ku dhahaa telefishinka soo fadhiista khawaariij ha la iska celiyo oo yidhaahdo ha ku taageero. Xilli la qayliyo amba macaarad bilowda amba miisas la garaacdo. Ninkii Sugaala, waxaa kaloo jiro qof macaarad waa jiri jiray, laakiin macaarad xigmadeysan u ahaa. Macaarad xigmadeysan oo qaylo bilaabaan hadda ujeedaa. Xilli la qayliyo amba macaarad kacana looma jiro. Madaxweynihii dalka Soomaaliyeed, madaxweynihii Soomaali, ummadda Soomaaliyeed oo waxaan arkaynaa furmaha joogo oo oodaha iyo qashimanka ka tilaabsanayo, duurka hoodka ku jiro, oo maantay asagoo filada ku jiro wax walba samaysan karo, jiifo karo, wuxuu hoodkaasi oodaha arkaysa ka tilaabsanaya uga tilaabsanaya. Waa Soomaali heshiisa, dunidana heshiis le eh. Marka waxaan dhihi lahay dadka hadda dhagax tuurka bilaabayo, waxaa igu daraayo xildhibaan dhahayay, maxaa idiin kacay mucaaradaa idiin kacay, shacabow noo soo duceeya. Mucaaradku midhaa meelo ugu ballansanaa. Xilli mucaarad kaca ma jiro. Dhalinyarada Soomaaliyeed hadday kheyri jirta maanta waa soo jeedaa, wax walba indhahoodaa macalin u ah, indhahoodaa macalin u ah. Dhibkii lagu jiri jiray, qaraxi iyo qubti, inay Ilaahay nooga gargaaray, wadankii inuu horumar maxaan ku laga sameeyo, jidadka la sameeyo, waa aragta quruxdooda, magaalada bilicdeeda waa jeclaanaysaa. Duurkii markaa tagta khawaariij waxaa la baacsanooyaa, badda afkeeda la baacsanooyaa. Shalayna dekadii canshuur ka qaadayna sidaan wada ognahay. Maantay horumar fiican ay guulo badanaa laga soo hooyay. Marka dadkan qaylo bilowga Ilaah soo hidiyaan leeyahay, xildhibaano qaylo bilow ahaa sanadkan la keenay, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay ha soo hadiyeeyo. Dagaalkan khawaarijta lagula jiro waxaan aniga inay garab siinayan, waxaan aniga u arka markaan fiiriyay aniga ahaantayda inay dagaalka khawaarijta lagula jiro garab siinayaan amba dul shisheeye Itoobiya oo kale inay gadaal ka soo riixayso. Laakiin waa aabbo Soomaaliyeed. Wadankan hadduu asigu duqo mustaqbal ku leeyahay, ilmihiisaa joogo, ilmahiisii dhaleenaa joogo. Wadankan dowlad cadaalada inay ka dhalato, nin walbo caag tuuraayo waajibaa ka saaran. Marka caag tuurka hala joojiyo, macaaridkan oo qodo u socda la aqooni inta laga joogo. Waxaan dhihi lahaa Soomaaliya heshiisa, dunidan heshiisa aan qaadano, bal aanugu sina dalka. Madaxweynuhu hadda asigaa furmiyo taaganayo duurka hoodka iyo jiingadahan jaraya taagani, bal aanugu sino aan sugno war asaa ka keenayay. Aysan dhagax tuur haddii la biraa macaarad waa kacay, afar qof oo meel ka qaylisay, ciddi raaci rabto waa cid dana gooniya iyo siyaasad gooniya iyo shisheeye amba shabaab garab siinayo. Wixii shabaab garab siinayana annaga wax shaqo naga gala male, shacabka Soomaaliyeedana.
Waaya, Abu Ayaan, maxay kula tahay adiga siyaasiyiinta dhaliilaya dowladda iyo horusocodkeeda iyo inaan qorshe loo sameynin dagaalka Al-Shabaab lagula jiro?
Horta waxaa jirto mucaaradnimo. Waddan kasta mucaarad buu leeyahay. Qofkana dadkana waxay u kala baxaan muxaafid iyo mucaarad, laakiinse arrimo waxaa jirto oo dowlad kasta oo qad cagaaran ka ah arrimaha masiiriga dalkooda ah. Arrimaha masiiriga dalkooda mucaaradnimo ma galo. In dalka lagu xoreeyay khawaarijta cid mucaaradi karto male. Qof kastoo siyaasi ah Oo ama kaleeto rabo inuu dalkani xukun ka qabto, madaxweyne ka noqdo, xildhibaan ka noqdo, wasiir ka noqdo, ama jagada doona ha ahaaday inuu ka qabto la rabo, oo haddana ka qayb qaadanayn dagaalka lagula jira maanta khawaarijta, waa qof riyoonayo weeyaan. Ummadda shacabka Soomaaliyeed waa og tahay, mar buu dadka usoo baxaan haliyeeyo. Dadkani waxay rabaan Soomaaliya oo intaasoo sano dhibaatada ku jirto, waxay rabaan dowlad, waxay rabaan dowladnimo, waxay rabaan nabad bay rabaan, nabadda horumar lagu gaaraa, horumar bay rabaan. Cid kastoo markaa nabadda iyo wixii lagu gaari lahay ama hadafka loogu saari lahay kuwa nabaddiidka ee khawaarijta ah oo carqaladaynayo, waa qof oo iska riyoonayo. Laanna beritu siduu shacabku u hor imaan doonaa oo dhihi doonaa codkiinana siiya, codkiina siiya, bal aan madaxweyne ka noqdo dalkan ama aan taliyo, siduu dhihi karaa asagoo ka fariistay dagaalka lagula jira khawaarijta, bal dhabar jibinaya dowladda, bal niyadda ka jibinaya ciidanka, bal maxay hadallo ay ku farxaan khawaarijta ku hadlayo, hadallo ay ka naxaan dadka shacabka iyo dowladooda iyo ciidankooda ku hadlayo, siduu berito u rabaa in uu imaado oo isdana ummadiisii oo ka nixiyey oo garabkooda ka baxay markay halgankii iyo dagaalkii ay ku jireen oo u dhahaa cod i siiya? Waa qof iska riyoonaya weeyaan. Ani waxaan kula talin lahay waxay tahay arrimaha masiiriga ah, arrimaha dowladnimada ee qasab u tahay oo ah in dalku nabad uu ka noqdo ama in laga xoreeyo khawaarijta dadka dhiigooda banaystay oo diinteena.
Mahadsan yahay Abu Ayaan ayuu ahaa oo qadka Skype-ka dalka Sweden ku jiray. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa Malyuun Abukar oo iyana stuudiyaha ila joogtay iyo bahdi farsamada. Barnaamijka intaas ayuu waqtigu noo siiyey. Tan iyo is arag dambe saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.